Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka loo helo fikrad ganacsi amase sida loo dhaliyo hal abuur ganacsi. Dad badan oo ka mid ah asxaabta kanaalka ku xidhan ayaa la soo xidhiidhay, iyagoo i weydiinaya inaan u sheego fikrad ganacsi ay ku shaqaystaan amase ganacsi ay sameeyaan. Dad badan ayaa waxay igu dhaheen: "Waxaan haysanaa $5,000, $3,000, $6,000, maxaan fikrad ganacsi ku sameyn karaa amase maxaan ganacsi ahaan ku bilaabi karaa?" Dabcan qof kasta meel ayuu joogaa, fikradiisa ganacsi waxay ku saabsan tahay duruufaha uu markaa dhex joogo iyo fursadaha bannaan. Marka su-aal wada waafi ah oo ah: "Adigu hebelow 5,000 oo doolar ganacsigaa ku samee, adna 3,000 oo doolar ganacsigaa ku samee, aduna 2,000 oo doolar ganacsigaa ku samee," gul kaga dhalan mayso. Sababtoo hadhe ganacsigu sidaa uma shaqeeyo. Ganacsigu wuxuu ku shaqeeyaa asbaabo kale oo badan oo marka la bilaabayo tixgelin gaara loogu sameeyo. Sidaa daraaddeed halkan waxaan rabaa inaan idinku tusaaleeyo, idinkulana wadaago fikrada ganacsi iyo tusaalayaal badan oo adduunka qaabka loo dhaliyo fikrad ganacsi ama hal abuur loo sameeyo. Sidaan la wada soconno, dadka ganacsatada adduunka ah dhammaantood waxaa weeye laba qaab ay ku shaqeeyaan. Qaab ah inay fursadda markaa bannaan ee ganacsiga u muuqda ay ka faa'iidaystaan meesha ay joogaan, fursadaasi bannaanna marka ay buuxiyaan oo suuqa sidaa daraaddeed ay macaamiil uga kasbadaan. Qaabka labaad ee ganacsiga lagu sameeyo ayaa ah isagana in qofka uu sameeyo ama badeecad uu abuuro, uu badeecadaasoo maaragtay caqabad xalisa ama caqabad markaa yacni bulshada haysata u keenta, yani dhibaatadaas xal uga sameysa. Marka badeecado badan ayaa dadka adduunyada iyo dalalka caalamka lasoo saaraa sanad kasta. Waxaa jirta, saad la socotaan, goobo badan ay ku kulmaan dadka fikradaha ganacsiga abuura, sida startup-yada kala duwan, Indiegogo oo kale Mareykanka. Dadkaasi markay fikrad ganacsi keenaan, waxaa weeye ganacsigoodaas hadhowto maalgelin badan ayay ka helaan macaamiil dalab ka sameeya. Sidaa daraaddeed ayay markaa warshad kula xidhiidhaan oo alaabtoodii iyo dalabkooda inventorygii ay dalbadaan, hadhowtana ay macaamiisha usii qaybiyaan. Marka bulshada Soomaaliyeed ee rabta inay ganacsi bilowdo, waxaan jeclahay maanta inaan maaragtay bal fikir ahaan aan ula wadaago qaabkay fikrad ganacsi u sameyn lahaayeen. Dabcan sayn la soconno, waxaa weeye markaad ganacsiga sameynaysid, waxaani waa inuu macaamiil yeeshaa, waa inuu suuq lahaadaa, waa inaad garanaysid yaa wax kaa iibsanaya, yaa macaamiil kuu noqon doona, yaa waxaan kaa gadan doona, ma loo baahan yahay suuq, ma u baahan yahay, fursadii ma ka bannaan tahay, dhaqaalihiisii ma haysaa, maxay ahayd meeshan aad waxaan ka bilaabaysid ma garanayaan, ma iibsan doonaan? Waxyaalahaas dhan waa inaad tixgelin u samaysid. Marka iska fur oo ganacsi iska samee maaha, waa inaad market research wax la dhaho aad haysatid, oo yacni yaa wax iga gadan doona. Waa inaad capitalkii haysatid, dhaqaalahaad ku bilaabi lahayd. Waa inaad locationkii haysatid, yacni booskaad waxaan ku gadi lahayd ama se aad ka howlgeli lahayd. Waa inaad demandkii haysatid, yacni yaa si joogta waxaan kaaga iibsan doona. Waa inaad supplygii haysatid, haddii yacni maaragtay badeecadii xaggeed ka keenaysaa, yaa kula yani diyaarinaya, qaabkee maaragtay macaamiisha qiimo jaban aad ugu iibin kartaa. Waa inaad lahaatid customer acquisition, oo yani inaad lahaatid qaabkaad kusoo xergelin lahayd macaamiil ama asaad yani macaamiishaada wax ugu iibin lahayd. Marka daraasad dheer ayay qaadataa in ganacsi hirgala oo maaragtay guuleysta in qofku uu sameeyo. Plan ayay u baahan tahay, wax iska fudud maaha oo qofku yani la oran karo $2,000 baad haysataa waxaa samee, ama $5,000 baad haysataa waxaa markaa ku dhaqaaq. Sidaa daraaddeed fikradaha ganacsiga qaabka loo dhaliyo oo aynu u baahan nahay waxa weeye waa waxyaalaha dadkeena ay badi isticmaalaan inayn ka faa'iidaysano oo suuqeena ka bannaan, aadna socodka uga leh ee cash flowga leh ee cash inagu soo celinaya markii suuqa dhex keenno. Tusaale ahaan, waxyaalaha dadka Soomaaliyeed isticmaalaan aada iyo aada maalin kasta oo isticmaalaan waxaa ka mid a bariiska, yacni waxaa ka mid a baastada, waxaa jira waxyaalaha ay dadkeenu habeen iyo maalin ay isticmaalaan balse aanan laga faa'iidaysan oo intaa dabadda laga soo dhoofiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye ee ku fekeraya, yacni waxayn maalin kastan ka hadalnaa ka maqalnaa ee meelaha lagu kulmo ee social mediaha iyo meelo badanba, findhicil bayn samaysan kari weynay. Yacni findhicil bayn samaysan kari weynay in layska dhaho way fududahay, laakiin maynagu jiraa mid naga mid oo ka shaqeeyay findhicil qaabkee loo sameeyaa, qori nooc ayaa laga sameeyaa, mishiinkee ayaa lagu jarjaraa, qaabkee loo bacayn karaa oo maaragtay wax looga iibin karaa? Mid inaga mid oo waqti intuu geliyo siduu fikradda uga midho dhalin lahaa, uga guuleysan lahaa, oo isagu maaragtay markaa findhicilada laga keeno Carabaha iyo China iyo meel kasta laga keeno lagaga maarmi lahaa, isagu hirgelin lahaa mid waddanka laga isticmaalo, inaguma jiro. Dadkiina markaa ficilkiina uu ku yaryahay, hadalkiina waa inagu badan yahay. Marka waxaan u baahannahay waxyaalahan aynu isticmaalo ee maaragtay marketkeena suuqa weyn demandka kale Intaa laynoo soo dhoofinay inayn keeno xal aynu inagu uga bixi lahayn oo kale. Tusaale ahaan, dhalinyarada agricultureka barata ee jaamacadaha intaa beeraha ka dhiganaya, mid kamid a hadduu scholarship ku qaato oo tago Pakistan uu tago oo Taiwan uu tago oo wadamadan beriiska soo saara uu tago, oo seed nooceeya beriiska loo beeraa, ciid nooceeya lagu beeraa, qaab nooceeya intee tan lagu soo saari karaa, biyo intee leeg ayay u baahan yihiin, qorax intee leeg ayay u baahan yihiin, daraasad ka sameeya. Dabeetana xaafad kasta oo Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa beriis. Marka hadhowto markuu fikraddii aqoonteedii oo dhan kusoo guuleysto, ama hadday doonto $4,000 inuu aqoontaa kusoo barto ha ku qaadato, intuu qorsheeyo uu soo barto, isagii hadhowto wax beero oo u quumo hawshaas oo meel uga soo baxo. Waxyaalaha xaafad kasta Soomaaliya laga isticmaalo waa baasto, waa bur iyo mashiin yar iyo saliid iyo ukun iyo waxbaa la isku daraa. Marka qaabkee baasta loo samayn karaa tayo leh oo waxaa weeye wadankeena lagu dhex sameeyey oo fresh ah? Yacni mid inaga mid oo fikradaas maaragtay xaliya inaguma jiro. Marka dadkeennii waxay doonayaan, yacni waxa weeye, buug baan akhrinayay Furaha Ganacsiga la dhaho, Sayid Cali Shire oo qoray, Ilaahay ha xifdiye, oo kaga hadlayay ganacsiyada Soomaalida 85% waa copy and paste. Waxa weeye waa isku dayasho. Waxa weeye ganacsi baad furaysaa, markaad ganacsigii furtid shan kale ayaa lagaa furaya. Waagii dhaweyd anigu meherad aan furay, shan ila mid ayaa hareerahayga laga furay. Marka yacni waxaad arkaysaa hibo wax soo saar male. Hotel baa maalin kasta la furayaa, makhaayad cuntaa maalin kasta la furayaa, maalin kasta waxaa la furayaa yacni waxyaalo basic ah in weligin inagu naqaanay ayaa la furaya. Wax cusub oo hibo leh oo yani wax soo kordhiyay ma jirto. Tusaale ahaan, badeecadaha la isticmaalo oo guri kasta laga isticmaalo waxaa ka mid a, maxay ahayd, tamaandhada ka mid a, yacni tamaandha qasacda waxaan la dhaho, yani xabuubta laga sameeyo ee lagu daro bariiska haddii dhanaanis loo baahan yahay, haddii suugo loo baahan yahay. Yaanyadaas tamaandha qasacda, tomato paste, sida loo sameeyaa? Mashiin noocyaa lagu sameeyaa? Maadaama xaafad kasta, guri kasta, hodheel kasta, meel kasta looga baahan yahay, qaabkeen loo sameyn karaa? Yani waa inaan xalka keennaa. Marka dadkeenu inay fekeraan oo maskaxda la shiilo oo maaragtay yani fikrad markaa la dhaliyo oo inagu fikrad abuurno ayaa loo baahan yahay, halka ayn ka fekerayno maalin kasta waxa weeye yaan ku dayanaa ama yaa waxaan sameeyey. Marka waxyaalaha caqabadaha inagu ah badeecada oo kale hadda la ka hadlayna, in adduunka waxaa jirta qof baa wuxuu sameynaya hal badeecad oo caqabad xalisa, hal badeecad yar oo kooban ayuu sameynaya. Markaasaa badeecadaas intaas oo malaayiin ah afarta qaarood lagaga gadanaya, oo laga yaaba inuu 2 cisho gudaheed milyaneer, bilyaneer uu ku noqdo. Marka waxaa weeye dhulka Soomaaliyeed waa dhul tropical season la dhaho, amase yani hareeraha dhulbaraha ku yaala weeye, oo kule oo kul oo kale ah. Caqabadaha yaalla waxaa kamid ah koronto qaaliya. Qofkii korontada qaaliga ku ah ma heli karo, maxay ahayd, inuu halkii kale wada $1 uu bixiyo oo kale. Laakiin waxaan haysanaa dabayshii baan haysanaa, waxaan haysanaa qoraxdii baan haysanaa, waxaan haysanaa maaragtay uumigii dhulka ku jiray, waxyaalihii renewable energy-ga ahay oo dhan ayaan haysanaa. Marka may ku fikirnay qof yacni keena system talaagad, maxay ahayday, solarkeedii wadata oo isku rakiban oo xadhig yaraa ku xidhiidhsan yahay, xagga sarena solarkii u saaran yahay, oo maxay ahayday meheradii laga qaadayay bishii $50 ama $40 ee sidaas maaragtay jalaatadii iyo biyihii qobaa ay ugu baaqanayso? Wiil Soomaaliyeed intaa isku fikiray inuu renewable energy-ga ka faa'iideeyo ma jiraa? Waxaa ka mid ah marwaxadahoo kale, aad waa loo isticmaalaa. Wiil Soomaaliyeed ku guuleystay qaabku maaragtay marwaxadaas bilaash korontaa uga dhalin lahaa, oo qoraxda solar ama hagu rakibo ama marwaxada yar ee wind turbine la dhaho kale hagu rakibo, uu reer xaafad kasta oo maaragtay magaalada ku taala aada ugu keeni lahayd yacni marwaxad bilaa koronto oo yacni koronto aan lagaa rabin oo maalin kasta ku qaboojinaysa oo kale. Yacni waa dhul kul, qabowga waa loo baahan yahay. Marka cid suuqa cid ka faa'iidaysatay miyay jirtaa? Waxaa ka mid a oo kale, yani waxyaalaha yar tusaale ah oo kale yani maskaxdeyda kusoo dhacaya hadda, waxaa ka mid ah mindiyaha oo kale oo suuqa yani laga isticmaalo, xaafad kasta laga isticmaalo, hodheelka laga isticmaalo. Waxa weye way afbeelaan, maalin kasta waa la tuuraa. Marka dhagxaan waxaa iska jira dabiici aan leenahay oo buuraheena yaala, oo yacni haddii la qoro oo kale oo la fadhiisiyo, la hagaajiyo, lagu safayn karo mindidaas oo kale, yacni oo adduunka xataa loo dhoofin karo, oo knife sharpener wax la dhaho oo kale ah, inta la baceeyo iyagoo 200 oo garaama ah ama 100 garaama dhagaxaas oo ah oo safaynaya, oo buraheena iska buuxa de aad aragteen.
Waxyaalo badan ayaa jira oo badeecad laga sameyn karo. Marka inayn fekerno oo maskaxda tuujino oo fikradda markaa la keeno, yani waxa la ikhtiraaco, ikhtiraacana yani caqabad lagu xaliyo, caqabadaasna laga dhex sameeyo badeecad, badeecadaasoo suuqa looga baahan yahay, waa mid ka mid a fikradaha lagu helo hal abuurka ganacsi. Ta labaadna waxaa weeye fikradda ganacsiga aad markaa yacni dadka waxyaalahay u baahan yihiin in aad keentid magaalada aad joogtid. Waxaa dhici karta inay tuulo ahaato, inay magaalo weyn ahaato. Magaalo waxaa dhici karta inay xeebeed tahay oo yani caqabadaha kulkaasi haysto oo kale. Magaalo waxaa dhici karta magaalo weyn inay tahay, yani oo gaadiid badan joogo. Gaadiidkaasi waxay u baahan yihiin wada jirtaa, yani magaalooyinka uu kala baxa, laamiyada maraya, waxay caqabad ku noqon kara u baahan karaan ma jirtaa? Inaad yani caqligaaga ka keentid oo kale ayaa loo baahan yahay. Ganacsiyadoo kale inaad wax u keentid oo kale ayaa loo baahan yahay. Marka fursad kasta waxay u baahan tahay daraasad gaara. Daraasadaasna waa inaan maskaxda tuujinaa oo si ay uga faaidaysanaa. Dhammaantiin walaalayaal, muuqaalo kale oo xiisa badan intay ku kulmayno, waxaan leeyahay Instagramkayga iskala soo xidhiidhno wixii su-aalaad qabtaan, insha Allah. Maaragtay, ugu dambeyn waxaan kaga tegayaa yacni dhiirigelin yar oo kooban oo ah adduunka maanta shirkadda tagsiyada ugu weyn waxaa weeye hal gaari male, waxaa la dhahaa Uber ayaa la dhahaa. Dadka gawaadhidooda keliya ayay u karaysaa Uber, hal gaariya iska male, waana shirkadda adduunka taxi ahaan ugu weyn oo kale. Shaneemada adduunka ugu weyn wax hool ah wax lagu filmaan lagu daawado male, haddana waxaa weeye dhammaanteed online-ka laga xidhan yahay. Netflix ayaa la dhahaa, bil kasta $10 ayaa la siiyaa. Waa shaneemada adduunka ugu weyn weeye. Maxay ahayd hoteelka adduunka ugu weyn ee la seexdo, hoteelka adduunka waddan kasta laga helo, Airbnb ayaa la dhahaa, haddana hal guri male, hal guri male. Guryaha uu karaynayo oo dhan dadkooda ayaa iskale oo karaysta, laakiin shirkadda ka tirsan. Marka adduunku xadaarada ay ku socdaa, xadaaradda aan la soconno, ayn dhaqan gelino, ayn ka faa'iidaysano oo maxay ahayd yacni keliya maskax baynu u baahannahay, dhaqaale iyo xataa lacag baryaha dambe looma baahna. Marka insha Allah dhalinyarada Soomaaliya maskaxda tuujiya, Instagramka igala soo xidhiidha wixii kale fikrada ah iyo barnaamijkana halkan ayaan ku wadaagi doonaa. Fadlan subscribe saara, muuqaaladan la wadaaga dadka ganacsiga jecel amase xiiseeya inay fikrada abuuraan. Aad iyo aad baan dhammaantiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.